Waxaanu siinayna xaq buu leeyahay. Muxuu yidhi? Abahana saaxiib baan ahaan jiray, odayga waan ka hagaajinaya. Aru waa nin wanaagsan. 10 ninoo noocaas haddii la heli lahaa, cidba xil lagama qaadeen. Aru waa nin waan la shaqaynaya kaa maaragta. Horta ninba dhinku ka afdheeriya wayna la Anaa idhi ka fura.
Adeer, ii warran. Aa, adeer.
Ii warraade.
Waa wanaagsana.
Waa maasha Allah wallahi.
Maalintii meesha lagu keenay, halkaa iminka aad ka shaqayso.
Haa, xafiiska.
Xafiiska lagu keenay. Ayaa TV-gaanu ka daawan. Markaasaa idhi, walle iyo bille waa laba xiniyo ninkii marka haddii Ilaahay halkaa geeyey.
Qoladii soo ambaliyeysaad ku jirta.
Waan ku jiray, waan ku jiro. Dadku marka horeba kala dhiigro.
Waa caynkaa.
Mid aan adeer u ahay ayaa isna qolyihii berigaa lagula magacaabay buu ku jiray. Kabihii uu gashanaa maalintii, maalintii kabuhu gashanaa ayuu gashan yahay.
Waa dadka qaar baa iska noocaasoo.
Gabadha adeer.
Adeer.
Adeer, adigu wax ma ka qabsatay meesha?
Halkan aan joogo? Kolley adigu guriganna waan ka sameeyey.
Kan?
Haa.
Haye.
Dhowr gaadhina way shaqaysaa.
Gaadhiyaa?
Dhowr gaadhiyaal, haa.
Baleeg, waa bini aadanimada, adeero. Maanta ninka meeshu joogo haddaan wax ka qabsanin, heedhee, wow nasiib daro.
Maya, kolley waxaa la yara qaatay mataqaana. Mar haddaad nin weyn oo mas-uula tahay oo dee xil laguu magacaabo, inaanad sida dadka qaarna u socon, sida dadka qaarna dee ahaanin.
Waa run. Odaygan ku dhalay saaxiib baan raadii, garan maysid odayga aabbaha ku idhi. Maalintii lagu geeye baan ku idhi, walawo xiniya cadde alla yaa odaygii ku tusa aabbaha. Adeer.
Haade.
Odayga aabbaha saaxiib baan ahay.
Waan gartay.
Markii la yidhi meesha waa la geeyey inankiisii, ayaan ku yidhi maalintuu dhashay, maalintuu anaa uurkayga ka idhi, maalintuu dhashay maxyar markuu joogay ayaa ninkaa firfircoonidiisa hadda waa adiga.
Waa si wanaagsan.
Ayaan aabbaha ku yidhi, weli ninkaas markuu 20 sano gaadho.
Waad mahadsantahay adeer. Maalintii odayg male, odayg horta waa nin wanaagsan.
Aabe, haa.
Waana gabyaa.
Waa run.
Haa, kowdhe. Maalintii uu maqlay waa la magacaabay, horta gabay buu tiri.
Gabay uu ku ammaanayo.
Gabay uu leeyahay.
Muxuu ku yidhi?
Maalintii xilka laii dhiibay ayuu gabay aad iyo aada u khatara ayuu soo tiriyey. Yaqiiras alow qoladii ma haa, waan diray gaadhigii, waxaan ku ihi qora shaqada. Haa, warqad baabaan siiyey, waan la hadlay. Haa, qoladii soo maaha raabta raraysay, qoladaana waan la hadlay. Haa, waan la hadlay xafiiskooda. Haa, anaa la hadlay. Wixii dambe idinku da idinka hor yimaadana aniga la soo hadla, anaa la hadlay. Waa sax, waa sax, waa sax, waaye saasaynu ahaatay.
Meesha fadhiista.
Odaygu markii hore wuu ila tiriyo, gabay buu tiri.
Waay, muxuu ku yidhi?
Gabaygii imaka ma wada xasuustee, waxaan kasii xasuustaa: xilka waa laguu dhiibi, xoolaha dadweynaa leh, askari gaar ku xiiqaa leh, jabhaddii xoraysaa leh, islaamaha xuslinayaa leh, caaqil duubu xidhan baa leh, kaxashiishka gurayaa leh, curyaankaa xamaartaa leh, sabi xayn ku jira baa leh. Gabay dee wada sidaasoo xaaska iyo caruurtaada xaaraan taha u siin waxa dee jahanaba xabaasha oo markaasuu aakhirinaya xasuus.
Weedhe, oday maxaa helay?
Maalinta hore gabayga markaa markuu maqlay ninkii guri buu dhistay wax ayuu maandhowdi la soo hadlay. Wuxuu isma sheeganee salaanta sharcigaa iyo weligay kula soo hadli maayo, hana isoo garaacin, hana isma sheegana buu yiri odaygiiba. Waa haa.
Odaygii maxaa helay? Odayga oday fiican buu ahay.
Dee odaygu waa oday fiican
Waa xoolahan ku leeyahay curyaan xamaartaale waayo.
Dee waa xoolaha ummadda dee xukuumadda dee aan ku dhex jiro.
Waa taas, cid waliba way guranaysaa, saa waxa weeye.
Haa dee adeer.
Adeer.
Haa.
Odaygu khalday, anaa la hadli doono markaan.
Dee bal la hadal adeer.
Anaa la hadlay, waxaan ku horta hadday wax lagu qabto ka warramo lagu
Dee ma cid baa isxidhaa? Iminta Somaliland, iminta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladeenna arkaysa, miyaad maqashay weli waxaa lagu qaaday xisaab xil ma leh oo qof baa la xidhay?
Maya, ma maqal.
Dee xilkuun baa layga wareejinaya.
Wax kale ma male.
Haddii xitaa la xidho, dad umay mudaharaaday. Adigu maanta haddii la xidho aniga ka waran.
Ta ka dhacdo waa la yaabay.
Dee waa caynkaade, warda oday caqli baa tahay. Hadduu dadku sidaadaa wada ahaan lahaa kowdhe.
Waayaade.
Lambarkaaga anaa waad ii reebaysaa.
Lambarka.
Waad ii reebaysaa lambarkaaga.
Waa adeero.
Adeer.
Maxaa ti cidina ku xidhi mayso?
Cidina kuu xidhi maysaa.
Bal waxaan neefkan adeerka waa hay isaguna.
Horta oday waa xataa odayaasha aabbayaasha saaxiibka waan qiimeeya.
Waa run.
Carruurta waa wax gaadhay mo.
May.
Haddaad doonto, anaa qayb bixinaya gaadhi waaraada oo carruurta u shaqshaqeeya hayaan oo marka dambe kowdhe.
Ilaahay ku wanaagsan.
Haya.
Haddii lagu haddaan maqlo Ishiisaa tifi ku dhacday.
Haade.
Oo il qalloocan baa lagu heedhe, anigaa iskaa berber taagay.
Waar wixii waa inagu filan iminka xoogay, wixii waa inagu filan.
Haye, adeer, adeer.
Adeer, waa kula shaqaynaya.
Waay, adeer.
Mar kastana xafiiska igu kala.
Qoro Lambarkayga, adeer.
Adeer, ii reeb lambarkaaga.
Waxa weeye.
Waa yahay, waa yahay, adeer.
4.
Markuu inankana waa kugu ballaminayaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa lagu soo daynaya markaas.
Mar kasta isoo daaya.
Kowdhe, waa adeer, ma waxa weeye.
2 4 3 3 iyo 21 u dambeeya.
Waa yahay adeer, waad mahadsanta. Waa yahay, kowdhe.
Haye.
Dee ii kalkale.
Haye adeer.
Waa ku soo dhaweynay.
Waaye adeer.
Kowdhe.
Adeer, madaxuu wuxuu sheegtay neefkee adeerkaama.
Adeereedhe. Dadka qaar baan waa si wada xisaabtamay.
Weliba meeshiisu waa durdur durdur, saasaa loo kala guranaya.
Waxa weeye, war xerada looda ooda, kowdhe. Dadkuna isku wada dhiig ma.
Waa run.
Eeg, waxa weeye.
Waay.
Adeer, waa inoo sir arrintaas.
Sir weeye.
Waa inoo sir yaa adeer.
Haye.